Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirka, agaasimaha iyo tiimka la socda, aad baanu idiin salaamaynaa, waxaananu idinku soo dhaweyneynaa xafiiska arrimaha bulshada ee baarlamaanka. Xildhibaanada, garyaqaanka iyo tiimkaygaba waxaynu soo dhaweyneynaa maanta wasiirka shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska. Weliba Milgoonu annagu si gaara asxaabu nahay, runtiina aan aada u jeclahay. Kulankii ugu horreeyeynu Nairobi ku kulanayna aanu halkaa ka wada anba qaadnay. Milgoy wasiir, waxaan ku leeyahay, anigu wasiiradda ku odhan maayo, wasiirka baan ku leeyahay, soo dhawow. Waxaananu maanta kuugu yeedhnay xog waraysi, bal aanu iswaraysanno haddaanu nahay tiimkii cusbaa ee maxay ahaytoy ha dhowaan la magacaabay iyo idinku oo ah wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyska, inaan maxay ahaytoy isxog waraysanno xaaladuhu halkay idiin marayaan, waxaa idiin qabsoomay, sidaynu u wada shaqayn lahayn. Bal soo dhawow, Milgoy.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka koowaad, guddida arrimaha bulshada iyo guddida arrimaha bulshada ee baarlamanka waan salaamayaa dhammaantii. Si gaar oo qiimo iyo sharaf mudan waxaan u salaamayaa guddoomiyaha guddida, Aamine Fariid, oo runtii qof howlkara ah, runtii kartideeda iyo shaqadeeduna ay ka muuqato intii yarayd ee ay joogtay xafiiskan arrimaha bulshada ama ay ahayd guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada golaha baarlamanka. Sida xaqiiqadu tahay, annagu waxaanu kaa soo horreynay, mudane guddoomiye, muddo sanad iyo 7 bilooda. Sanadkaa iyo 7-daa biloodna wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska shaqadeedu si weyn oo ballaadhan bay u socotay. Si guud haddaan kuugu sheegana, wasaaraddu marka hore waxay ka kooban tahay saddex bilar oo waaweyn, kuwaasoo ah shaqadii, arrimihii bulshada iyo qoyskii, oo saddexduba markaad eegto bulshadii un kusoo ururayaan. Wasaaraddu waxyaabaha ay qabato waxaa ka mid ah inay leedahay xafiiskii ka garnaqa dacwadaha, kaasoo u garnaqa kiisaska shaqaalaha iyo qofka ay u shaqeeyaan ama shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha. Waxay leedahay oo kale arrimihii bulshada oo dadkii nuglaa soo hoosgelayaan oo dadkii naafadaha soo hoosgelayaan, qoyskii oo runtii aada ogtihiin caqabadaha ugu badan inay taagan yihiin oo faamiliyadii dhibaatada haysata xalintooda. Wasaaraddu marka hore intaas iyo in ka ballaadhanba way ka shaqaysaa. Si guud markaan idinku sheego, si gaar ah kolley annagiyo guddida arrimaha bulshada wada shaqayni way naga dhexaysay horey, inkastoo guddi aanu aasaasnay ay fadhiid noqotoy shaqayn weyday, oo aanu maanta doonayno inay noqoto guddidaasi guddi dib loo aasaaso. Guddoomiye, weliba aan doonayo labadeenu inaynu ka wada shaqayno si aynu guddida technicalka ahayd dhexdeena u samayno. Waxaa kaloo jiray shirar badan oo qabsoomay oo aanu xafiiskiina nimi, shirarkaasoo adigu gundadeg aan yeelan ama conclusion aan yeelanin. Kolley inta guud horta halkaasaan kusoo koobayaa warbixinta guud ee wasaaradda. Sida kale waxaa jira xeerar badan, xeerar baa jira golaha arrimaha bulshada aan guddida arrimaha bulshada aan doonayno inay nagala shaqeeyaan, oo kolley qolooyin naga horreeyeyna laga yaabaa inay idinla yimaadeen oo ay ka mid yihiin guddida xuquuqal insaanka oo kale iyo ay ka mid yihiin. Waxa weeye xeerkii kufsiga, kaasoo yaalla golaha guurtida yaalla, xeerkii shaqaalaha rayidkoonu doonayna amendment in lagu sameeyo iyo dib u eegis, oo malaa berigii hore markii la sameeyey si yaroo deg dega loo sameeyey, xeerkii gudniinka hablaha oo yaalla golaha wakiilada. Inahaaba inaad nagala shaqaysaan aan doonaynay. Marka horta guud ahaan halkaasaan kusoo koobaya, wixii aad weydiineysaan ee kalena waa gaar. Asalaamu calaykum.
Mudane guddoomiye iyo xubnaha golahaba, guddidaba, waa mahadsantihiin. Wasiirkaa dhammaystay inta badan shaqada iyo waajibaadka wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska. Saa wasiirku sheegtay, wasaaraddu waa saddex component oo laysu geeyey. Mid waa qaybtii shaqada, Midna waa qaybtii arrimaha bulshada, midna waa qaybtii qoyska. Marka waa saddex waaxood oo waaweyn. Qaybta shaqadu waxay maamushaayay shaqaalaha rayidka ah, shaqaalaha dowladdu. Maadaama hay'adda shaqaalaha dowladdu maamusho, wasaaraddana waxaa hoos yimaada dhammaan shaqaalaha rayidka oo dhan ee waddanka oo dhan, hadday u shaqaynayaan hay'adaha madaxa bannaan, hadday u shaqaynayaan iskuullada iyo barayfatada iyo ganacsiga intaba. Qaybtaa shaqada waa shaqaalaha rayidka ee qaranka oo dhan. Qaybta labaad oo ah arrimaha bulshada oo la xidhiidha wax allaale wixii society-ga bulshada oo dhan la xidhiidha, oo ay ka mid yihiin, ay hoos imanayaan dee sector ballaadhan oo arrimaha bulshada marka la yidhaahdo waxaa hoos imanaya caafimaadkii, waxbarashadii, wax allaale wixii adeeg bulshada la qabanayay. Waxaa idna ku hoos jirta dadkii nuglaa, maaragtay aadka u nuglaa, oo ay ka mid yihiin dadkii baahiyaha gaarkaa qabay. Waxaa kaloo idna wasaaraddu leedahay qeyb weyn oo la yidhaahdo qoyska, oo la xidhiidha arrimaha qoyska, maareynta arrimaha qoyska iyo daryeelka arrimaha qoyska iyo carruurta. Waxaa kaloo jirta wasaaraddu inay leedahay oo xeerka shaqaalaha rayidkii uu siiyey awood ah inay ka garnaqdo dacwadaha u dhexeeya shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha, oo ka garnaqaa dacwadahaasina ay hadhow toole looga racfaan qaato maxkamadda sare. Marka waana wasaarad, marna waa hay'ad cadaaladeed oo ka garnaqda arrimaha shaqada iyo loo shaqeeyaha. Waxaa kaloo iyaduna jirta oo wasaaraddu inta badan ay mas'uuliyaddeeda sida dee xeerka maaragtay kala xadeynta xukuumadda, law number 71, qodobkiisa 47aad uu sheegayo, waxay maamushaayoo kale inay soo saarto siyaasadaha lagu hagayo arrimaha bulshada. Waxaa kaloo iyadana ka mid ah inay diiwaan geliso shaqaalaha shirkadaha, inay ruqsadda siiso shaqaalaha ajaaniibta ee waddanka imanaya ruqsadda ay ku shaqeeyaan inay wasaaraddu siiso, iyo sidoo kale inay abuurto, dhiirigeliso, barbaariso ururada shaqaalaha, oo iyadana ah wasaaradda ururada shaqaalaha iyadana wasaaradda hoos yimaada. Waxaa kaloo jirta inay ilaaliso dhammaan dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Marka intaasi waa intaa qodobka 47aad xeerkaasi sheegayo, iyo la shaqaynta dhammaan hay'adaha ka shaqeeya arrimaha bulshada oo dhan. Taa lafteeduna waxa weeyaan waa roolka wasaaradda ka mid. Aad iyo aad baa umahadsantihin.